Wararka aan ka helayno duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi abaabul xoogan ay ka wadaan ciidamadii Jubbaland ee maalinkii Arbacada laga saaray degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada Jubbaland ayaa waxay isku aruursanayaan duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona sida xogo kala duwan aan ku helayno ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland ay garab iyo taakulaba ka heleen ciidamada Kenya. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Jubbaland ay heleen gurmad xoogan oo kasoo gudbay dhinaca Mandheera, kaasoo iskugu jira ciidan iyo hub aada u xoogan oo ay ka heleen dhinaca Kenya. Ciidamadii Jubbaland ee maalinkii Arbacada laga saaray degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay qorsheynayaan in mar kale ay dib ula wareegaan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona haatan abaabul xoogan ka wada duleedka degmadaasi. Waxaa xusid mudan in haatan xaaladda degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ay degan tahay, waxaana dib usoo laabtay shacabkii ka barakacay degmadaasi, iyadoona sidoo kalena ay dib usoo laabteen adeegyadii muhiimka u ahaa shacabka ku nool halkaasi, sida korontada iyo alteenada degmada ama isgaarsiinta degmada. Degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo waxaa haatan ka socda kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo Cabdirashiid Janan odayaasha iyo dadka deegaanka, isagoona kala hadlaya isbeddelka ka dhacay halkaasi iyo sidii loo adkeyn lahaa amniga degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, loona taageeri lahaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale xere UK ayaa iyadana waxaa si joogto uga degaya diyaarado ay dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi u dirayso, iyadoona maalinkii shalay ahayd degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo diyaarad ay dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay ay soo qaaday dhaawacyo wax looga qaban waayey degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona la keenay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa iyagana waxa ay bilaabeen amni xaqiijin ay ku sameynayaan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona ka feejigan sida xogo aan ku helayno wax kasta oo uga imaan kara dhinaca Jubbaland, maadaama haatan ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Xaaladda degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ah haatan mid degan, balse waxaa jirta cabsi weli ay dareemayaan shacabka ku nool halkaasi. Waxaa xusid mudan in Jubbaland horey u sheegtay in marnaba aysan ogolaan doonin in dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta kusii hayso degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Haatanna sida ay noo sheegayaan dadka deegaanka, ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay qorsheynayaan inay weeraraan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan si guud gacanta ugu haysa degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona guddoomiyaha degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya ay magacowday Shire Kaynaan uu shalay sheegay in shacabka loo baahan yahay inay dib ugu soo laabtaan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, sidoo kalena ay ka qayb qaataan dib u soo nooleynta degmadaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana ugu baaqay in shacabka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ay la soo gaarto gargaar, isagoona hay-adda Sodma faray in shacabka guryahoodii ay ku burbureen dagaalada ay garab istaagto. Haddaba xaaladda degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo wixii kasoo kordha ayaa indhaha lagu wada hayaa, iyadoona Jubbaland dhinaceeda ay bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.